Inaadeer.
Inaad ku maqlaya.
Inaadeer, Ciisa nagu dhex jiray, geb ka dheg, geb ka dheg. Waa hawshaasi geb, waxaas dadka soo qorqoraya geb ka dheg. Inuu ku mawduuca ku soco. Qolkaagu waa qol ciirciiraya, inaa magaca lagaa bahdila la rabaa, inaa magac lagugu shaambayda la rabaa. Waxaa kor uga bax dhe, inaadeer.
Anu waxaa maan u joojiyaaba. Aanu intan u galan, Allahu akbar, intan dhadan ku tukanayaa, kay soo galay reerkay soo galay, sidaa intan u joogsa, Allahu akbar.
Kada me wallahi Ciisa meesha jooga, dad badan baa isku kendiraya. Jooji, jooji, dad badan baa faji badan wadaya, jooji.
Ilaahay talaa.
Kada, kada, ku ceshada, kada.
Ogaanteed laawo imikaba, anina midnaba ka xishoonayn, ogaanteed laada imikaba kitaabka
Kada haa. Barnaamijka noo sii wadniyo, waxaa inaga daa, jooji waxaasi maaragtay dad baa rabaa.
Haddii Aadan Yunis ay qalad la yimaadaan, ay edebdarre la yimaadaan, waa Aadan Yunise ka dhac oo ka gabbo ma odhanayo. Tanka aslaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Inankaaga yara cadiifadaysan ee xanuunsanaya yarkaadi, inankaaga yara cadiifadaysan ee xanuunsanaya ee aanu labada cimilo ee kala duwan ku kala dhalanay, ee waxaan kuli mataqaanaa aabihii wuxuu ahaa fataalka international information taka baabay uu ahaa, iyo anigu isku mid mahi.
Cadow badan
Anu weliga war ma qaadin oo ma sii qaadin, oo wallaahi weligii yaalay libinta gida bursina waxaan kuli hoos u dhigi maayo, waan u dhimanaya, oo wallaahi waan u dhimanaya. Miskiin baa tahay. Waxaan adiga kugu jira aniga iguma jiro. Halkanaan ka hadli, waxaan kuli tolkaysaan doonaan ula hadli, ayar baan dhammaysani, barjahaygaan iskaga fadhiisa, waan kan fadhigay bartanaan iska fadhiisa, si goobnimada iskaga kunqaan. Xanuunka kugu jira aniga iguma jiro. Intan telefonna qaateen dad la hadlana, waxaan kuli mataqaana uma kala fataalayo, waraa saasuu kulahaa, waraa saasuu kula, midna kuma odhanayo. Telefonkaaga inta soo garaaca kuma odhanayo, waxaanu kuu sheegi maayo. Kaaf iyo kala dheeri baynu nahay markaa samaynaa marit inta isku jiraan baynu isku jirnaa markaa. Adiguna naxli baa ku biyatay, warkaa intaad shirtaan WhatsApp kasoo shirtaan, barkaa aynu saa u colaadino, barkaa iguma jirto aniga. Hooyadaa was ima colaadin kartid, sababta waan kaa xagga Ilahina waan kaaga dhaway, xagga ummadana waan kaaga dhaway, halkaygana waa nadiif, qofan waxu qabaa ma jirto. Laakiin uskagnimadaan ku tusayaa, waxaad ku raad leedaan ku tusayaa. Alasaarade haddaad joogi weyda soo maad arag badhan badhaw. Hooyadiina xanuunsanaysa wada catifadaysaneed guntayde Boorama kasoo wada kalahdee, waxaan kuna mataqaanaa gunta way noo imanayaan, xanuun bay noola imanayaan iyagoo wada catifadaysan.
Inaadeer, nin sharaf laa tahay kowdhi. Marka dad baa isku daya inay sharaftaa kaa qaadaan. Wallaahi anuu hadda runta kuu sheegi, inaadeer, dad badan baa kugu xidhan, Gadabuusi badan baa kugu xidhan, dad baa raba inay burish xaar la ku mariyaan. Anuu horaan kugu sheegay, Gadabuusi cadow cadowaa jira, iska ilaali. Dad badan oo cadowaa jira, inaadeer, waayo.
Anigu nin iska qalbi furan baan ahay. Anigu bulshadana iskaga dhex jira. Anu qof ma colaadiyo, nin iyo naag midna ma colaadiyo. Anu nin hadla baan ahay, laabtiisa nadiif tahay, qof naxli uma qaado, cuqdad kuma. Waxaan ku nolosha ka dhacay oo home looso gidaaradan jiifa ku yaroo dalanbaabiyaya midna. Anugu Gadabursigu afartoo xabo gidaaradan fadhida ama qaaqlayaasha ah ama meelahan jooga ma aha. Gadabursigu waa Gadabursi weynaha wey dee, waxaan kuli mataqaanaa geyigiis jooga wey, xanuunsanaya kowdhe. Gadabursigan halkan joogay igu imanaya aniga, waxaan kuli sidii naagaha ila tirsanaya ya waxaan kuli uska gaaya wada xanuunsan maaha. Anugu kuu iman maayo. Afkaar baan leh, ujeedaan leh. Magaca Gadabursinimana qof uma daba fadhiisto, qadiyadda Gadabursina qof uma daba fadhiisto, qofna ma su'aalo. Adiga ay kuu taagan tahay ee xanuunsan ee dhimirka wax ka qaba ee ila kolla Ethiopian baa tahay ee ila kolla, waxaan kuli mataqaana adoo Aadan Yuunisa ayaa waxaan kuli mataqaana anaa kaaga dad badan, anaa kaaga tayo badan ee xanuunka wax ka qaban, anigu dusha ka wasaya. Anu Aadan Yuunisa maaha. Naad wuxuu tilmaami karaysa run hadday eegtaan rag way is yaqaaneen, shalay bay is soo mareen oo marxalad dagaaladeed nagu furnaayeen oo dherbigu inala dagaalamayay, xaggana Binu Axmedku inagala dagaalamayay, oo aynu soo marnay goof colaadeed, aynu soo marno adag, aynu soo marnay habeeno daran iyo maxaa sabab balaa'iyo ya habeeno badanna soo maray, wax badan baana soo maray. Ragguna way kala baxeen. Raggii dhidiga ahaana waa la yaqaanay, raggii libintooda bannaanka saareen waa la yaqaanay, raggii bannaanka saaray baan ka mid ahaa ee Aadan Yunis, raggii shalay tole tiknikadooda kugu xoreynayay baan ka mid ahaa, dishigayaashooda kugu xoreeyay baan ka mid ahaa, dabada u qabanayay raganimo hadday noqoto bartaa iyo waxaan ku mataqaan Caabudla xabadda ka ridayay ee halkaa ka ridayay baan u ahaa. Macalaa ogayaa bahaba ku yaala taariikh hadday noqotona shalay tole iyadoo magaalada aad wada dhidig wadatiin oo caadada dumarka leedihiin.
Raggii afarta waxaan ku mataqaanaa afarta waxaan ku saa ula kala jiidsaday, waxaan ku mataqaanaa dhashiikaasha annaga ahaayeen ee ciidanku saa u kala jiidsaday ee habeenna ayna fadhiisanayn, afarta kunaba saa ula kala jiiday annaga ahaayeen. Hooyadaa was uskan. Adiguna fataalnimo, anu fataalnimo kugula tartami maayo, fataalnimo kula tartami maayo. Reeraha qaarkoodna khaniisnimo kula tartami maayo, kulama tartamayo. Gobonnimo hadday noqoto, geedka halkaasi aan gurigeyga taalan aad Yunis haddanahay, xabadna ii tilmaami maysid. Hal habeen wallaahi billahi tallahi haddaan kaa dareemo, waxaan kuli mataqaana aan gujo aan kaa dareemo, afkan kaa kaadshaya wallaahi. Hooyadaa was. Rag way is yaqaanaa. Xanuun baad wada qabtaa, cuqdad baad qabtaa, nacayb baa kugu jira. Tolka kala fadhiiso. Anagu shalay annaga Aadan Yunis baa heesa shalay ragga tolnimada isku wadnay. Yaa u dhigay gogasha? Yaa dhigay intaa soo jariya gogasha dhigay? Aadan Yunis unbuu ahaa. Ugaaskood cadaawadaynaysan yaa gogasha u dhigay? Annaguma dhigayn. Idinkoo munaafaqad ka shaqaynaya, ugaaska kusoo duulaya ka shaqaynaya, wanaagga ka shaqaynaya, annagunbaa ka shaqaynayna. Idinkoo tolka galageynaya, tolka ururintooda iyo sukeyntooda yaa ka shaqaynaya? Annaguma ka shaqaynayna. Maadaa ka shaqaynaya? Adigu fataalnimaad ka shaqaynayso, SNM baad kasoo biil qaadanaysa. Ibn alxaraam iyo ibn alxaraam ku dhalay. Maanta iyadoo ay tagaa marxalad dagaal ay jirto, ragga oo rag dhufiska madaxaasa ugula jiraan yaa ayaa adiguna maanta waxaa kula mataqaan heshiisa meelo kale la qaadanaysa. Ayaa ku dhalay dhidigii ee caadada dumarka helaa, ee aan gobonimada lahayn, ee aan tulkii ku faraxsanayn, ee labada garbood waxa ka xigeen aan ku faraxsanayn, ee ibn xaaraanka. See doonaysaa markaa hooyada was? Maxaad doonaysaa markaa in lagu yidhahdo? To shalay bay kala baxday rag, shalay buu kala baxay, shalay taariikha isqoraya nacalaa aaba. Aniga iminka nimanka la yidhahdo Bahabar Celi iyo Aadan Yunus intee isku jirnaa annagu? Intee isku jirnaa? Hadday xabaddu saa usii kulaato, saa usii wado, Aadan Yunus maalkiisa iyo gaadiidkiisa iyo shidaalkiisa iyo cududiisaba u duldhigaya. Anaa kaaga markhaatiya, wallaahu bilaahu tallaahi u duldhigaya. Nooc kasta ay noqoto waan duldhigaya. Adigu laakiin adoo garab joogaad reer Geedi heshiis la qaadatay. Waa reer jufo, nacalaa awowga iyo aabbahaba fitada kaga yaallay. Khaniis maanad ahayn, caqli kuu taliye malihid, garasho kuu talisa malihid. Wadiga Jabuuti waxa kule siyaasadeeda waxa kule 24 saa kolaba goor noqon dhiil soo qaadanaya. Hooyadaadii timaha adkayd was in gumeedka ahayd wase khaniiska ahayde. Ma waxaad garan weyday hooyadaa wase ninka Bahabar Celiye ku garab joogaa maanta waxa kuli mataqaana garab joogsan, berrina waxaad doonaysa wax ugu gardhiganaysa ugu gardhigo. Bahabar Celiye halkaas ita keligeed wey, waa jufo, waa jufo, jufo wey. Ma waxa aad doonaysa inaad heshiis la qaadato ugu banaynaysa iyadoo xabad socoto ambalaasyadooda iyo gaadiidkooda? Mina gunnimo ahayn? Aadada soo maad ahayn? Ma nin baad ahayd markaa? Ragga maanta lama kaftami kartaan haddaad tihiin ragga ka xishooda, ragga ka xishooda. Wallaahi baynaad rag la aawa. Ragga soo gurmaday waa Xasan Sacad, waa Mustafiin Aarsade, waa xeeb jiro oo niman xabad kulul ah soo gurmaday. Miskiin yaa reer Axmed baa soo gurmaday. Ay reer Maxamed baa halkaa ka soo baxay. Reer kastaba halkaas ka soo baxo, goobahaasaa la iskugu yimid. Adiguna kanaad heshiis la qaato. Waxay noo heshiisa walaalayaal in dabada aad naga wastaan saacadda alla saacaddaad doontaan. Waxaa noo heshiisa walaalayaal saacaddaad doontaan waxaan kuli mataqaanaa inaad waxaan kuli shaambooga noogu qabaysaan. Heshiis baad la qaadanaysa, kaasoo doonaysa inaad rag la qabto adigoo halkana u doodaya masayrkii gadabuursiinta sidaa u qaadaad meel iska dhigtay. Hooyadaa was. Aan nin loo goodiyo mey wallaahi inaan birta idinka as oo nasabadda idinka saari oo idin fitadka hoose yuud yuud.
Waxaan u fahmay un dee ninka ina Goronyoon baa runta u sheegay, runtay isku soo baahaysteene. Anu saasumaan u fahmay de. Anigu waxaan u fahmay uun inan Goronyoon bay jaalan la galeen baan u fahmay. Anu saasaan ula fahmay.
Waraa gadabuursaa ka badan gadabuursi, war gadabuursi gobonimuu leeyahay. Iminka ninka jooga reer Maxamuuda ee koonaha jooga iyo ninka reer Faarax ee koonaha jooga iyo ninka halkaa jooga, saasoo indhahaas ugama dhowrsanayo. Xaaladdu haddii qalaadato dalaq buu soo odhanaya, gobonimuu la imanaya, ragnimuu la imanaya, xiniyuu la imanaya. Kii dhinaca ku hayana waa bahal iimaanla oo munaafiq oo caqli xun oo tala xun oo garasho xun. Halkan waxa gurma taqana waxa kale la qaadanaya. Tolkay guushiisa iyo gobonimadiisu ha waarto. Gadabursi guushiisa iyo gobonimadiisu ha waarto, meel sareyna gaadhaysa. Cid kasta oo waxaan ku soo xariifsan sida ay daanka maanta u jabiyeen bay daanka u jabinayaan. Cid kasta oo kibiru la timaadana sida afka ay uga hooseen bay afka uga hooseeyaan. Marka laga soo farxasho ee laga yimaado, laga soo farxasho ee laga soo farxasho laga yimaadana, rag baa isu soo noqoni, wada tashani, wada hadli doona haddii la idhahdo. Taariikhdana meel bay ku qoran tahay. Maalinkay nagu kululay ee nagu qadhaadhay yaa ninkii cadowga noo raacay, maalinkaa gogol baa la wada dhiganaya, dib baa laisugu soo noqonay. Toosna waanu la socnaa. Caqligaaga xun, garashadaada xun, siyaasigaaga xun, Waxaanad sheegaysa uma joojino, habeen uma qoysanin oo wallaahi bilaahi tallaahi. Marka hala kala xishoodo, tolka ha laga daayo. Waxaan kuli mataqaanaa dee waxaad wadaan ha laga daayo. Tolka haddaydan waxba u qaban karayn oo tolka aydan wax alla waxaad ku gargaaraysa ayna jirin, ha kaa adiyad la'aadaan. Heshiiskaa doonto qaado maalinkay kugu timaada, laakiin ogaanteed laaw. Ma naqaano inaad waxaan kuli mataqaanaa inaad wallaahi waan ogahay iyo bilaahi iyo tallaahi wax badan oo weliba gudaha waan wallaahi ogahay iyo bilaahi iyo tallaahi indhahaan saa u dul marinaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahi. Anu ma aqaano gefka, ma aqaano anu reeraha cayda. Markan cayo waxaan u caayaa waxa weeye, waxaan kuli mataqaanaa bal ha dheereeyaan, bal ha dheereeyaan kowdhe. Cid kama waxaan kuli aadiyadu ma caayo. Gebigiinaba 4.5 baan idinku qaybiyaa. Habeenba reerka waxaan kuli mataqaanaa edebdarrada reerka ula yimaada waxaan kuli mataqaanaa erde madaxaan ka gooya. Anigu ma aqaano halkan anigu xanuun iguma jiro, reernimo ma aaminsani, magacaadan iyaankaa iga badan. Laakiin reeraha yar xanuunsanaya ee cuqdadaysan ee buka ee injirta leh ee uskaga ee bilaa garashada ee bilaa cuqaasha ee bilaa caqliyadda ee siyaasiga uu halkaa wax ka arko, uu ka arko waxaa ka dhegeysta anu bilaa damiir ah. Aniga waraa ninka Gadabursi waxaan doonaa kala jida caawa hadday ani wataa halkan dhinaca waxa iiga yaalla reer Faarax baa yaalla oo reer Maxamuud baa yaalla. Faarax Yunis iyo Maxamuud Yunis baa bartan dhinaca iga xig. Xabada hadday ku bilaabto caawa is qabtaan, horaan ka galaya dagaalka, waan garab joogsanaya. Wixii doonaa na kala dhex yaalla annaga ha horaan xabadda ka galaya. Hadday waxna kala dhex yaalaan, waxba namana kala dhex yaalaan. Hadday waxna kala dhex yaalaan, horaan ka galaya. Faarax Yunis keligii meel kuma dhimanayo, Maxamuud Yunisna keligii meel kuma dhimanayo. Horaan kala dagaal galaya. Kolkan wax walba dhamaysan waxaan tabanaya markaa anigu anaa miiska saaranaya tolnimadeedan u sarnay doon nima yunisana anagaa meel soo wada dhiganayna oo ka wada hadlayna. Waxaa kaagan cuqubaysana xanuunsanaya ee tolka waxaan kuri tolka kale dadka kale u mijo qabanaya nacalaawuga yaabahaba ku yaalla ee caqligu ku liito ee garashadu ku liidato ee gobonimadu ku liidato ee gulnimadu habeen iyo 24-ka saacba ay gurigiisa jiifto. Wax maxaad doonaysaa markaa inaan ku idhahdo? Habeen kama shaqaynin. Waxaan kuri mataqaana jufo Gadabursiyo waxaan kuri mataqaana walaaho bilaaho ta halkaasaan soo galaa 24-ka saacadood oon ka hadlaayo, bartaasaan soo galaayo. Cid waxay siiya ma idhaahdo, cid nuu ma idhaahdo. Weligay yaa lahay intaasan TikTok joogaayo habeen intan soo galay waxaan kuri mataqaana waxaan kuri anoo dhinac u xaqlinaya maydaan arag. Dadkana haddaba aan isu mid manihin. Qolkayga waxaan ka mamnuuci doonaa, block ka wada saari doonaa qof kasta oo cuqubo qaba oo halkaasi ay buuxday malaxaysatay. Anu waraa nadiif baan hooyadaa fuftada ka was gun yahay guntu dhashay. Aye, anun reer Jigjigaa baan ahay, Jigjiga ku dhashay, ku koray, ku hana qaaday, ku barbaaray. Aye, reebtiyaashiina jid waaqa yihiin niman halkaa degan oo wax boqortooya.
War Ciltire.
Gun yahay guntu dhashay.
Ciltire, may maqashay?
Adna aamusina naga daado rag waaweyn baad
Ani waxaa laygu yidhahda niyo waxaan gunta uskaga dhidigan soo daba socday caadada dumarka leh ee aad hadal niyo haddaad afkaar dhiibanaysa dhiibo.
Kolley waxay ku dambeeyaan jaambadii, waa idinkaa jaambadii durba isku dilay dawarsigii. Waa caadada ilmuhu Yunus moogta.
Maya. Anu eeg.
Waxaad hadashaanba aakhirka dawarsigii baa isu dishay.
Eeg, su'aal baan Ma taqaanid hadalka halka laga hadlayo waa ina dareento.
Jaambadii waa idinkaa isku qabsaday hee.
Anigu nin halkaas soo fadhiistaa tolka Gadabuursi waxaan kuli mataqaanaa uma soo fadhiisto jaambad inaan qaato, qadiyadu ma ka duuliyaa qolka halkaasaan soo fadhiistaa. Wax ii dir cidna ma idhaahdo. Raggaanu isfahansannahay, hadday awoodaanna way jiraan, haddayna awoodin way iskaga tegaan. Okay, waxayba ku xisaabtamayaanba way soo kalbal eega halka laga xisaabtamayo diba aan ka dibaaqtamayo. Anigu kuma fikirin xataa habeen iguma soo dhicin. Waa caqliga eeg, waa dhegeysa waxaan maqli jirin gashaantimaha erade kaftanka gashaantimuhu waa kii oo kale weeye. Wuxuu soo galay percentagekii buu eegay, wuxuu yidhi kana intaasaa u saaran, kana intaasaa u saaran, adiga maxaa reerkiinu ku haya? Isagoo markaa ka dibaaqtamaya lacag baanu haysanaa, idinku aadan yuniskiinu lacag ma haysto. Bal halku ka hadlaya xanuunka iyo nacaybka iyo cuqdada ku jirta hooyadii fuftada wasaa timaha daban leh ee injirta leh ee dudub injir leh ee uskaga ah ee gunta ah
Ceebta, ceebta, hore ceebta,
ee dheecaanka ah ee lagaseenka ah
Dadka waa leedahay kala tag. Hey hey.
Ee naxaaraanka Bal halku ka dibaaqtamaya gashaantimahaasaa doonayaa.
Adeer Oromow. Adeer Oromo. Jooji.
Waraa baabar celiyow, ma gashaantimahaasaad kaga tashanaysaan? Waxaan kuma taqaanaa ee dagaal.
Saacadii la waalinaya gaadhay eh.
Maya, anagu may waxaad furataan meel la yidhahdo fucking waxaan kuli mataqaanaa dudub, meel laydinku yimaado dabada laydinkaga wasa furto. Antaasaan idin leeyahay. Haade mar haddaad saaba u xisaabtamaysaan, ibnulxaaraamiin baa tihiin oo wada nijaas ah oo wada uray.
Bas bas.
Anagu halkaa kama dibaaqtama de. Anu waxyaabaha noocaas uma Ilaahay imaba dhalinba hadalka, laakiin waan cabraa. Wa erey ima hoos marayo, hal erey ima hoos marayo. Hooyadaadii guntahayd was aynan gumeedka ahayd ee.
Aniga ama ragga soo qaba inaad wacay ama nagada waxaa doqonimo inaad nin ragga tahay waxa ninka ka jecsanay waxay weynta tahay.
Ku Ku soconaaya maayo, waxaan iga xanaajin calada hooyada.
War waxaas waa doqonimo niyo, wallahi bilash rag waaweyn baa tahay baa xishooda.
Wallahi waxaan dibdiga iga xanaajiyey.
Inaad ama saas la haldoor iyo oo dhalinyar ku dhiiri gelinaysa saas meel kusoo fadhiisatay, wallahi waa doqonimo tii weyn.
Anu dhiirigelinta dee marka horeba inaad dudumaan dhiirigelinin.
Inaad reer inaad reer sharaf la saddex qof waxba bedeli karaan. Inaad waxyaabaha inaad doqonnimada, wallahi rag inaad raggiinni waaweynaa ee maanta social media.
Yersug inaad ero marka horeba anu dudumaan dhiirigelinay, iyadoo ay xabadu reerka ku socotay, gadabursimo ku socoto, baasha ku socoto, dhinac walba oo dib dagaal wax kore iyo dagaal hoose intuba socday. Reer dudub wax kulma taqaana reerka kale la socday waa nacab nacab dhalay wey oo gun ah lacala awge.
Wallahi nima arka niman waaweyn oo daragada bulshada ku soconaya, wallahi runta inii sheegna ilmaada reer ina waxyaabaha doqonnimada ee sharaf darrada ee wallaahi oo billah inaad adiga iyo isagu isba dhaatay, runta inii sheegna ilmaada reer waxba kaga gaban inaad
Hersow mawduuca naga bedel, waxaan dhidigay diinta.
Inaad eray, wallaahi waxyaaba dhidignimo aniyo inoo sharafta naga qaaday ina waxaan wallaahi horta gada bulsho.
Waraa mid ma ku sheegaa?
Dhalinyarta Ragga wax lagu tuhmayo inaad waa wada faaruq inaad dhegeyso. Hadda ninkaas wuxuu yidhi rabaa nin xagga saraysaan percentage baa ku xisaabtamayaa baa tiri inaad doqonnimadaada hankaa ka dhaafno shilin yar iyo hadalka dhamaysta, hadalka dhamaysta hadla inaad ere.
Maya, Inaad mida ku sheego ninkan baalkii ninkan anigu hadalka uu yidhi baan aad ugu diiday, sababtoo ah isagoo ka dibaaqtamay percentage-ka waxaan kuli mataqaana uu leeyahay labada nin u kala saaray. Anuu leeyahay anuu ma challenge waxaan kuli lacageed baan ku xisaabtamay. Anuu leeyahay lacag lagu soo diro adiguna ma waxaasaa yaalay qolka? Ma waxaan kuli mataqaanaa wuxuu ahaa qolka sow sow buu ahaa, ma ahayn qolka sow sow. Qolka dood baa ka socotay, isagaa nimanka ilmaadiradii u diray. Anisu ii garab dhigaya odhanaya, challenge ii gelinaya odhanaya waxaan kuli mataqaanaa adigana percentage lagu soo diro. Qolkaygii munahayn maanaa ku challenge baan rabaa, anigu waa idinla galaya, lacagii soo dira ma odhanin, habeenna ma idhaahdo, afkayga lagama maqlo. Qalad markaa qofka inaad waxaan kuli mataqaanaa
Inaad doodiinii hore iyo tiina goroyo tii faahiyo bay dhahdeen horta tu doqonnimada yaad sii daysay markaaga hore inaad runta kuu sheegaynaa wallaahi.
Maya.
Xirsi aad dhibaatada ku haysa jarnaal ciyaal baa tee kaa.
Hadalkaan dhamaysto.
Ninka war isku soo dhisin, waxaan Xirsi baa la yidhaha, isku soo dhisin. Waxaan isku soo dhisin daarma maqlaysa aniga isku soo dhisin ninka Xirsi la yidhaahdo.
Inaad rag ben
Gale mayna nu ciyaal baa tee aamuniyo isku soo dhisin. Waxaan cil tire noocan oo kale iskuma soo dhisa kan anaa aqaanade, anaa uga degay, waan ixtiraamay, waan soo qabtay. Ha isku soo dhisin waxaan afka, xitaa afka layskuma barin adeer. Kadib waxaan ka dhacniyo Xirsi baa la yidhaha u caytamaa, waxaan ka dhac.
Inaad ero ujeedkayga ani afkaartayda waxa weeye mar walba aan ka hadlo waa qadiyadda guud weeye. Qadiyadda guudna qofku ma daba fadhiisto, mid xanuunsanaya, mid ibnu xaaraan ah, mid dhidig ah, mid waxaan kuli mataqaan inay yaroo halkan uskagoo joogo baahan inay.